Waxaan salaamayaa awalan kolka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda kale, ciidamada, golayaasha qaranka jooga, dhammaan culamaa udiinka, ardayda ka soo qayb gashay iyo macallimiintii ardayda barbaarisay, dhammaan wixii bulshada jooga oo dhanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan awalan kolka u horeysa baarikayaa oon hambalyaynayaa ardaydii tartanka qur'aanka ku guulaysatay, intoodii ku guulaysatay iyo intii ka qayb gashay iyo intii kale ee tiigsanaysaba, intoodaba u ambaarikaya. Waxaan leeyahay hanii'an hanii'an lakum baan leeyahay, si gaara intoodii faa'iistay. Waxaan kaloon bogaadinayaa waalidiintii carruurtaa barbaarisay oo ay u mudan yihiin oo ugu horreeyaan hooyooyinku ugu horreeyaan. Maxaa yeelay inta badan wakhtigan joogno hooyadu kaalin weyn bay barbaarinta carruurta ugu jirtaa. Waxaa kaloon baarikayaa macallimiintii ee kale. Waxaa kaloon leeyahay iyadana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee xukuumadda sii adkaysay joogtaysay musaabaqada tartanka qur'aanka, iyagana waxaan leeyahay waxa weeyaan hambalyo ayaan iyagana leeyahay. Intaa ka bacdi wacdi badan u kici maayo. Maanta waxaa dhameeyey wacdigii waanadii Sheekh Maxamed Aadan baa ayaa dhameeyey. Haddii aan wax kooban idhaahdo, waxaa inoogu filan wacdi iyo waano suuratu walcasri baa inoogu filan. Ilaahay subxana wa tacala yuli: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa suurad koobanoo saddex aayadood ah oo qur-aanka kariimka ah suuradaha gaagaaban ka mid a, laakiin dhammaysatay siday culummadu sheegeen arkaanul iimaankiina ku dhan yahay, arkaanul islaamkiina ku dhan yahay, ixsaankiina uu ku dhan yahay, oo watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri ay tahay in runta laga sheego iimaanka iyo sharaa'icda runta laga sheego, loona adkaysto takaaliifta sharcigu hadday nawaahi tahay iyo hadday awaamir tahayba culays weyn bay leedahay in loo adkaysto. Murtideedu waa intaa, intaasoo ku dhan yahayba tacaaliimta islaamkuba intaasay ku dhan tahay. Taa haddaan ka gudbo, dalkeennu maanta wuxuu marayaa maraaxil adag buu marayaa, ay ka mid tahay abaaraha baahsan ee jooga. Ha u badnaadaan bariga, ha u badnaadaan galbeedka naftiisu, abaartiisu waxay gaadhay dadkii awrka ku dhaansanayey ee 5 kilomitir ka soo dhaansanayey ama dameerka ku dhaansanayey. Qof awrkii rarayaa ma jiro, qof dameerkii rarayaa ma jiro, garanayaaba ma jiro. Waxaa ku soo hadhay oday weyn iyo islaam weyn baa ku soo hadhay. 5 kilomitir kama soo adeegsan karaan oo kama soo adeegsan karaan, booyadaa u dhaamiya. Laakiin waxaa la ogyahay bariga dhibaatada ka taagan waa waxii laga damqanayey ee aad iyo aad looga damqanayay. Taa waxaan leenahay xukuumaddu wixii awooddeeda ah dadka muxsiniinta ee tujaarta inay u kacaan. Waddankeenna barh bay ku yihiin nimanka tujaarta ee muxsiniintu, barh bay ku yihiin. Wakhtiyadii kacaankii Siyaad Barre ganacsatada waa la ceebayn jiray, waxaa la odhan jiray waa dhiigmiirataa la odhan jiray, oo dee fikradda shuuciyaddaa sidaa ahayd. Laakiin maanta waddankeenna waxaynu ognahay inay ka qayb qaataan nashaadkaa diiniga ah, hadday madaaris tahay, hadday macaahi tahay, hadday khayraad tahay, hadday tahay dadka baahan ay tahay, aad bay uga qayb qaataan. Iminkana waxaanu soo jeedinaynaa dadka muxsiniintu inay dowladda ku galaan. Kolley dowladda way ordi, nin reerkiisii ku jiro waraaba ku jiraa la yidhi, yacni ma orod yaraa la yidhi. Markaa kolley dowladdu taagteeda way soconi, laakiin dadka muxsiniintu iyaguna waa inay ka qayb qaataan. Ta labaad, waxaad ogtihiin dalkeennu maanta marxalad adag buu marayaa, marxaladdaas oo ah ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay. Dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni ugoosad nahay. Mana ihin gooni ugoosad ma nihine, talana qabsatay oon ka maari weynoon meel aan u dhaafna aanu weynay. Malaha maanta raggii wax yar baa ka jooga Burco ka qayb galay, wax yar baa ka jooga tala meel aan u dhaafna ayaanu weynay. Dadka inta badan lama sheege, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, anigoo soo koobaya hadalka, sidaa daraaddeed baa loogu dhawaaqay inaan la soo noqonno. Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray uu yidhi: "Ereygaa waan goosanaa, dib dambe loo odhan maayo," buui.
Waan la soo noqonnay un mooyaan, maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn oo dhowr iyo 30 dowladood ay horta bayna ictiraafeen. Ay ugu horreysay dowladda maanta Israa'iil ayna ictiraaftay, iyadoo ay ugu horreysay. Waxaan idhaha kolkii iminka la yidhi Israa'iil baa iminkana hortaba ictiraaftay la yidhi, dhalashadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolkuu dhashay hortaba yaa hadlay oo sheegay? Jin baa sheegay oo yidhi nebiga nuurkii islaamkaa dhashay, adduunyadii madoobayd way caddaan doontaa buuhi, oo kufrigiina waa baaba'ayaa buuhi. Marka horta iyadoo haddii ay ku dhawaaqday wax xaqiiqadii jirta ee waaqic ahayd uunbay sheegtay oy tiri dalkaasi waa dal jira, waa dal jira uunbay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kale dowladaha kalena inay iyaguna raadkaa soo qaadaan. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, khaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowladta ama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kaxaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay baan yaan idhoo, waxa laygu yidhi waa gaas maas baa la yidhi, gaas maastii lagu rideeyey iyay siteen baa la yidhi, ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladaho weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badannahay inaynu maxay ahayday midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo. Isagana waxaanu soo jeedinaynaa, madaxweyne, waan kugu garabgalayna, waan kugu ayidsannahay baadinta aad raadinayso, ixtiraafka aad raadinayso, meel walba u gal adiga oo ku salaynaya dowladdii aad la xidhiidhaysaba dalkan inuu dal islaam a yahay, dastuurkiisuna islaamka in lagu dhaqmo u yahay, oo aan lagaa yeelaynin wax diinkaa islaamkaa ka weecsan inaad ku dhaqaaqdo lagaagama fadhiyo, culummaduna kaa qaadan mayso. Laakiin wixii meeshii aad ictiraaf u gelaysaba, meeshii haddii cadowgeennii awbartay awbatay iskaashi aad ka helaysaba, waan kugu ayidsanahay inaad garab gasho. Laakiin lisaanxaalka maanta innagayna haystaa waxa weeye, haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan, walaalaheennii kale ee islaamka ahuna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin, waan maqlayay rag lahaa waxaan ka dhex toosaynaa Boor baan ka dhex toosaynaa, guban isteed baan samaynaynaa, rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi waa aayadda aabbahay raxmatullaahi tacaala uu yidhi. Waxaan idinkaga tegayaa wacdi, aayaddaasaan idinka tegayaa buui oo keliya maanta. Waxaa badnayd waagaa laba quwadood oo adduunyada aad jiraba aad u badnaa, barya galbeeda. Waxaan idiin sheegayaa buuli, walilaahi junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay baa leh askarta dhulka joogta iyo ta cirka joogtaba, isaga ayaa leh. Ta dhulka joogtaa waa ayagu ayaad u taqaanaan buuli. Tan dowladuhu ay leeyihiin ee dowlad heblaha iyo dowlad hebla aad leedihiin waa jundi Ilaahay uu leeyahay buuli, halkuu doono au u diro. Haddii kor waayeel waa wada indho ayaa la yidhi. Galbeedka aan waxaan idinka taabto, dhibaato yaryar oo dhacay way jireen, laakiin waxaa muuqda ifafaalo nabadeed ayaa muuqata. Ifafaalaha nabadeed waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta caawa halkaa iskugu yimiday in Ilaahay inaad aamiin tiraahdaan, inuu Ilaahay dadka boggooda burcad isku mariyo, colaadaana au inaga damiyo. Waxaan hadalkayga aan kaga khatimayaa, Ramadaan baan joognaa. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha taagan in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waa dhibaatooyin weyn oo culus weeye. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.